Maanta waxaynu qaadanaynaa tijaabo biology oo magaceedu yahay ama ciwaankeedu yahay food test. Food test. Marka cuntada dee dhowr nooc baa la tijaabinayaa. Waxaa ka mid ah sonkorta ama carbohydrateska, waxaa kaloo la tijaabinayaa proteinska, fatska. Marka maanta waxaynu qaadanaynaa sonkorta ayaynu tijaabinaynaa, sida sonkorta looga baadho cuntada. To test the presence of simple reducing sugar. Sonkortaasi glucose ah ayaynu ka baadhaynaa markaa cuntada. Alaabta aynu u baahannahay waxaa ka mid ah waa kuwan. Number one, glucose ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah reagentka aynu ku darayno oo ah Benedict solution. Biyahani waynu bayrinaynaa, waxa weeyaan waa water bath weeyaan, waa biyihii aynu kusii kulelinay test tubeyada. Waxaa kaloo isticmaalaynaa test tubes, waxaa kaloo isticmaalaynaa test tube rack. Okay, waxaa kaloo isticmaalaynaa malqaacadda spatulada ayaynu isticmaalaynaa. Waxaynu diyaarinaynaa markaa marka hore control sampleka iyo test sampleka. Control sampleka waxaynu samaynaynaa oo keliya halkan waxaan ku shubaynaa biyo khaliya ayaan ku shubnay halkan. Waxaynu ku darnay biyahaasi reagentkaasi Benedict solutionka. Markaa waxaynu u bixinaynaa C ayaynu u bixinaynaa, waa control weeye. Waa control weeye. Waxaa kaloo aynu diyaarinaynaa testkii kii aynu baadhaynay. Markaa malqaacad glucosa ayaan ku shubaynaa. Waxaan ku daraynaa malqaacaddaasi glucosta halkan ku shubnay, waxaan ku daraynaa in yaroo biyo ah. Waan walaaqaynaa markaa. Waxaan ku shubaynaa tii kale, test tubekii kale. Sida tii hore oo kale ayaynu ku daraynaa iyadana reagentka Benedict solutionka. Okay, halkan markaa kana waxaynu u bixinaynaa test. T ayaan ku qoraynaa. T macnaheedu waa test, waa shaygii la baadhayay. Kanna waa controlkii weeye.
Halkan waxaa inoogu jiraa biyihii ama water bathkii. Markaa biyahan ayaynu ku dhex ridaynaa labadaba marka ay kululaadaan. Kani waxa weeyaan waa controlkii, waa biyo iyo sonko, waa biyo iyo reagentkii un weeyaan. Marka waxa uu ina tusayaa isagu haddii uu isbeddel ku dhaco, waxaynu garanaynaa kan haddii uu isbeddel ku dhaco wuxuu ka kooban yahay biyo iyo sonkor iyo reagent, saddex shay buu ka kooban yahay. Marka waxa isbeddelka keenay markaa inuu yahay sonkorta ayuuna tusayaa. Kan markaa hadduu sidiisa isbeddeli waayo ayaa waxa inoo caddaynayaa in shayga isbeddelka keenay ay sonkorta ahayd. Haddii cidi challenge samaysa amaba cidi kula muranto ay tidhaahdo biyaha ayaa wax beddelay, waxaad ugu jawaabaysaa biyuhu haddii ay wax beddelayaan kan ayay beddeli lahaayeen. Markaa biyaha halkan ku jiraa waxma beddelayaan, waxa wax beddelaya midabka beddelaya wuxuu noqonaya maxay? Sonkorta ayuu noqonayaa. Kaasi waxa weeyaan waa controlkii, kanna waxa weeyaan waa testigii weeyaan. Kan ayaa testigii ah. Eeg durfa waxaa bilaabmay isbeddel baa bilaabmay, wuxuu ka bilaabmay green buu ka bilaabmay, waa uu soconaya isbeddelku. Tii kale waa kan ismay beddelin, isbeddelku weli wuu soconayaa, greenka wuu ka tegayaa, wuxuu noqonaya markaa maxay? Waa yellow yellow. Midabkaa u dambeeya soo baxay waxaa la yidhahdaa brick red weeye, waana midabka sheegaya markaa in ay glucose meesha ku jirto. Markaa cuntooyin weyn soo qaadi karnaa imika, cuntooyin kale fara badan oo duwan. Markaa dabeedna dee biyuun bay ku walaaqaynaa, san waxaynu ku daraynaa un reagentkeenii Benedict solutionka ahaa, dabeedna sanoo kale ayuu baynu heating ugu samaynaynaa. Cunto kasta oo laga helo midabkaasi casaanka ah waxay noqonaysaa markaa maxay? In ay ku jirto sonkore. Berigii hore sidan habkan ayaa loo isticmaali jiray waqtiyadii qadiimka ahaa, kaadidoo kale marka la baarayo qofka kaadi macaanka kale laga baarayo. Halkaa haynagu jirto markaa.